Qiimayntii adduunka islaamka ee sanad tagay iyo cabiraadda dunida muslimka ee sanad soo socda. Ayaan kale ka hor waxaan ka hadlay cabiraadda sanadka soo socda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo waxaan ka hadlay qiimaynta sanad tagay. Maanta waxaan jeclahay arrintaa inaan ka baxo oon si gaara u fiiriyo arrin anaka ka bashar bini aadamnimadeenna ku saabsan, oo ah waktiga ina maraya ee inagu dul socda ean xisaabinayna sanad kasti waxaan gaadhay 40, 30, 25, 50, 60, 80, 100 aan leenahay. Waktiga sidaa u socdaa sida aan uga faa'iidaysan lahayn baan jeclahay maanta inaan ka hadlo oon ka siiyo darsi yaroo kooban dhalinyarada iyo dadka muslimiinta ahba. Waxa weeyaan walaalayaal, waktiga waxaa ku jira afar arrimood oo u baahan inaan fiirino. Waxaa waktiga ku jira isbeddel. Waktigu isagaanan isaga dhexdiisana waa ku bedilanaa, annaguna waan isku bedelaa, oo takyiir baa inagu dhacaa, hadday tahay dhinaca jirhka iyo hadday tahay dhinaca fikirka iyo hadday tahay dhinaca amalka iyo alamka, dhibaatada, murugada iyo rajada. Waxaa kaleeto oo waktiga ku jira tatwiir, evolution baa ku jira. Qofku uu koraa waktiga dhexdiisa, madaxiisaa kobca, dareenadiisaa kobca, maskaxiyan iyo dareen ahaanba uu kobcaa, jir ahaana waa kobcaa, ambase uu dumaa qofku, sidaan arki doono. Marka waktiga waxaa ku jira takhyiir baa ku jira, isbeddel baa ku jira. Waxaa ku jira oon odhanay tatwiir oo ah evolution baa ku jira amba kobac baa ku jira. Waktiga waxaa ku jira takhtiid, planning baa ku jira. Qofku sanadka 2025 amba 1960 46, 1446 muxuu qabanayaa? Maxaa u qorshaysan? Bisha Ramadaan ee soo socota maxaa qorshe ku yaalla? Shacbaan maxaa qorshe ku yaalla? Rajab maxaa qorshe ku yaalla? Maxaa qorshe ku yaalla sanadka ka dambeeya? Shanta sane ee soo socota maxaa qorshe ku yaalla? Waa planning weeyaan, hadduu Ilaahay ku daayo. Marka taas waxaa dhahdaa waa takhtiid waqtiga ku jirtaa. Waxaa kaloo waqtiga ku jira waxaa loo yaqaano altanfiid alistraatiiji, wixii aad takhtiidisay inaad hirgelisid oo si istraatiijiya u hirgelisid. Maxaa mudan inaad qabatid? Maxaa mudan inaad dib u dhigtid? Waxaa mudan inaad qabatid maxaad mudnaanta siiyey? Waxaa mudan inaad dib u dhigtidna maxaa dib u dhigay? Arrintaasina waxay noqonaysaa arrin muhiim ah. Marka waxa weeyaan, markaan waqti ka hadlayno waxaa ku jira afarta arrimood. Waqti haddaad ka hadlaysid, hadda iyo jeer madaxaaga waa inaad soo gashatid maaragtay afarta arrimood oo ay ugu horeyso isbeddel, uu ku xigo kobac, uu ku xigo planning iyo qorsho, qorshayn, ay ugu dambayso hirgelin. Waxa weeyaan axibat alislaam, walaalayaal, inta aan gelin mawduucan muhiimka ah, waxaan jecelahay inaan inii soo bandhigo ood ka faa'iidaysataan ilaa iyo maaragtay 9 amba 8 buug oo muhiim u ah ka faa'iidaysiga waqtiga, oo ay qoreen dad kala duwan oo muslim iyo reer galbeed ba iskugu jiraan. Waqtigu dad fara badan baa geliyey inay cilmi baadhis ku sameeyaan sidii si fiican looga faa'iidaysan lahaa. Ereyo waxaa soo biiray cusub oo waqtiga ka faa'iidaysigiisa la geliyey oo cusub oon maanta wax ka sheegi doono. Waxa weeyaan kitaabka ugu horreeya waa kitaab aad u fudud. Nin la oran jiray Doctor Ibrahim Alfiqi baa qoray. Wuxuu ka shaqayn jiray hotel weyn oo ku yaalla Toronto, maaragtay waddanka Canada. Ninkaas wuxuu qoray buug uu bixiyey maamulka waqtiga, idaarat lwaqti, sidee waqtiga loo maamulaa. Waa buug yaab le weeyaan, laakiin waa luqad jilicsan oo carabi ah oo qofka xataa carabiga aad u aqoon uu aqrin karayo. Waxaa kaloo jira buug magacaa wata oo la dhahda idaarat lwaqti, iyo mid labaad oo la dhahda fannu idaarat lwaqti, sidee waqtiga loo maamulaa, ambase aarka waqtiga lagu maamuli karo. Isagana waxaa qoray Doctor Daariq Asweydaan. Marka Daariq Asweydaan iyo Ibrahim Alfiqi, Daariq Asweydaan waa khabiir istaraatiijiya oo ka tirsan culimmada waaweyn Ee dhinaca istaraatiijiga amba dhinaca maamulada wax duruus ka bixiya. Marka isagana labada buug baa ka mid ah. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhaahdo Istithmaaru lwaqti, sidee waqtiga loo maalgashadaa, maalgashiga waqtiga, waqtiga sideen u maalgashanaa. Caadil Asharaar baa qoray, isna waa carabi, laakiin waa buug isaguna aad u fudud, laakiin labada buug ee horeen soo sheegay ka culus, kana cumqisan oo ka gun dheer, kana maaragtay macluumaad badan, oo ku fiican in tababar lagu qaato ama lagu bixiyo tababar. Waxaa jira kitaab uu qoray ninka la idhaahdo Stephen Covey 1889-kii, oo noqday buugga loogu iib badan yahay Maraykan iyo Canada iyo Yurubaba. Kitaabka waxaa la dhahdaa Toddobada Caado amba Toddobada Dhaqan. Kadibna wuxuu soo saaray dhaqankii sideedaad. Marka kitaabkaasi wuxuu u bixiyey dhaqanada toddobada ah ee dadka dunida ugu fal wanaagsan, ugu waxqabad fiican. Kitaabkaas waxaa qoray ninkaas la dhahdo Stephen Covey. Wuxuu ku qoran yahay Ingiliishi, Faranji, Carabic, Talyaani iyo luqadaha dunida inta ugu badan baa lagu turjumay. Waxaa kale oo jira kitaab muhiim oo qoray Richard Koch oo la yidhaahdo 80-20. Kitaabkaasina waa kitaab muhiim ah. Nin reer galbeeda qoray, saa magaciisa ka arkaysaan. Dhowr gooraan akhriyay, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay juhdigaaga 20 geli boqolkiiba, natiijada iyo resultaatku waxay noqonaysaa 80%. Dadku cagsi bay qabtaan, shaqo badan bay qabtaan oo 80% ah, laakiin natiijadu waa 20%. Isagu wuxuu soo bandhigayaa shaqo murakaza, shaqo aad xirfad u leedahay, shaqo aad isdul dhigtid sidaan sheegi doono, oo 20% waqtigaaga aad gelisid, 80%-na natiijadii bay noqonaysaa. Waxaa jira kitaab kale oo muhiim ah, waxaa qoray Alcalaamatu Yuusuf Alqaradaawi. Waa kutubta ugu fiican waqtiga. Wuxuu u bixiyey Alwaqtu fi Xayaati Almuslim, waqtiga nolosha qofka muslimka ah halkuu kaga jiraa. Waa kitaab 72 beej ah, waa risaalad weeyaan, laakiin kitaab kasti oon akhriyey uu ka qiimi badan yahay. Maxaa yeelay waa kitaab nusuus lagu soo ururiyey, aqwaasha Ilaahay ee waqtiga, aqwaasha Rasuulka sal slam ee waqtiga, aqwaasha salafkii ee waqtiga, aqwaasha culummadii waaweyneed ee waqtiga, aqwaasha mufakiriinta caalamiga ee waqtiga, lana nidaamiyey oo uu nidaamiyey si maaragtay aad u qurux badan oo aad ka faa'iidaysan doontid haddaad akhridid. Waxaa kale oo jira kitaab kaleeto oo isaguna muhiim ah, waxaa qoray ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdulfataax Abuqudda. Sheekh Cabdulfataax Abuqudda waa caalim u dhashay dalka Suuriya, isaguna waa muxadis weyn buu ahaa raximahullah. Wuxuu ka qoray kelmad uu u bixiyey Qiimatu Zaman Cinda Alculamaa, waqtigu qiimaha uu u lahaa dadka culummada ah. Marka kitaabku wuxuu leeyahay sabab keentay inuu alifo. Dhalinyarada markay soo ziyaartaan waqti badan bay ka ridayeen, markaas buu u qoray kitaabkaas si ay u gartaan waqtigiisu inuu yahay waqti waqfi ah oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasi Abuqudda uu qoray waa kitaab u fiican laba qolo. Wuxuu u fiican yahay murabbiinta, dadka tarbiyadaynaya. Macnaha waxa weeyaan wuxuu u fiican yahay culummada xagga tarbiyadda ku takhasustay, hadday tahay waalid, hadday tahay sheekhyo wax tarbiyadeeya, hadday tahay jamaacaadka islaamiga ah, hadday tahay xarakaadka wixii la halmaala. Kitaabkan muhiim buu yahay. Waxaa kaloo muhiim u yahay dadka aqoon-yahanka ee culummada ah. Culummada markaan ka hadlayno waa culamaa uddiin iyo culamaa fikirka ghayr addiin, culammada waaweyn ee nolosha oo dhan, dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada, dhakhtarnimada, albaaxithuun, wixii culamo loo yaqaano, labadaba wuxuu u yahay kitaabkani kitaab qiimi badan. Kitaabka kaleeto ee muhiimka ah waxa weeya, waxaa qoray nin reer Kuweyda, Doctor Jasim bin Maxamed Almutawac baa dhahdaa. Wuxuu qoray Alwaqtu Cimaarun aw Damaar, waqtigu waa mid wax lagu buuxiyo oo wax dhisa mise waa mid wax dumiya. Waqtigaagu ama waxbuu duminayaa ama waxbuu dhisayaa. Waqtigu mala meel dhexe.
Marka kitaabkaasna waa muhiim. Ugu dambeyn waxaa jira kitaab uu qoray Khalduun Alaxdab, waxaa la dhahaa Ta'amulaatun wa Sawaanixun fi Qiimati Zaman. Waxaa la dhahdaa qofku wuxuu ta'amulay, uu dhex dabaashay qiimaha zamanku uu leeyahay. Khalduun Alaxdab baa dhahdaa ninka qoray. Isku soo ururi, intaas oo kitaab baa waqtiga laga qoray. Marka aniga waxaan jeclahay maanta inaan waqtiga sideen uga faa'iidaysanaa aan ka hadlo, maxaa waqtiga inaga khasaariyana aan ka hadlo. Qiimaha waqtiga kama hadlayo, maxaa yeelay culimmadu in badan bay Qur'aanka inooga soo saareen qiimaha waqtigu leeyahay. Laakiin waxaan in yar ka hadlayaa Sheekh Yusuf Alqardaawi wuxuu idhahdaa waqtigu wuxuu leeyahay waxyaalo uu kaga duwan yahay wax walbaba oo khasaa'is ah. Saddex arrimood buu ku tilmaamaa. Waqtigu sariicu linqidaa, horey buu ku dhaafayaa. Waqtigu waa hadduu socdo ma soo noqdo. Waqtiga hadduu ku dhaafo wax kugu bedelaya ma jiro. Yacni waqtigu wax qiimihiisa bedeli karaa ma jiro, lama kaydin karaa xataa. Waqtiga waa qiimo aan la kaydin karin. Wax walow adduunka waa la kaydiyaa, raashinka waa la kaydin karaa, dahabka waa la kaydsan karaa, lacagta waa la kaydsan karaa, xataa caafimaadka iminka waxaa la ogaaday in la kaydin karo, oo waxaa jira waxa dhahdo tacziizu sixa, in caafimaadka la kaydiyo. Laakiin ma suurtagal ma tahay in la kaydin karo waqtiga? May, lama kaydin karo waqtiga. Walidaalika waqtigu waa sariicu linqidaa, maa madaa minhu laa yacuudu abadan, lamana kaydin karo, bedel badiilna male. Maadaama waqtigu sidaa yahay, su-aasha ugu horreysa isweydiinayna waxa weeye: maxaan waqtiga inoo faa'iideyn karaa inaan ka faa'iidaysano? Su-aashaas waa muhiim, waana su'aal istaraatiiji ah. Kelmad wal haddaad qorataan muhiim bay inay tahay. Weliba waxaan ugu talagalay dadka raba inay mustaqbalka galaan taariikhda inay waxaan ka faa'iidaystaan. Qof walba muhiim maaha darsigani. Qofka qaraar qaatay, decision qaatay inuu noloshiisa wax ka bedelo, isla markaasina uu noqdo lambar culus oo dunida kusoo biiray. Horta marka koowaad waxaad iska ilaalisaa inaad maskaxdaada wax walba u fasaxdid oo uu kugu dhaco waxa dhahdo tashatud diini, inay maskaxdaadu ay badato. Inaad ka fikirtid inaad wax walba qaban kartid, kulla shay inaad qaban kartid, madaxa ka saar. Waxyaalo xadido aad qaban kartid. Waxa weeyaan iska ilaali in madax ballaar uu kugu dhaco, amba madax fidis uu kugu dhaco, amba madaxaaga uu noqdo madax mutashatito oo wax walba qaban kara. Adigoo matalan ka shaqaynaya school dhigashadiisa, ha u boodi inaad ka shaqaysid inaad noqotid qof sportka dadka wax kala qabta, haddana ka shaqeeya dhinaca guurka iyo dumarka isku dhiskooga, haddana mashaakil xaliya, haddana wax walba ha gelin. Xadid ma aragtay, maskaxdaada ka ilaali inay tashatuto, ay badato, ay ballaadhato. Maskaxdaada ururi. Waa shaqada koowaad ee dadka naajixiinta ay qabtaan. Arrinta labaad waxa weeye shaqada aad qabanaysid waqtigeega u xadid, limited u samee. Matalan waxaad ka shaqaynaysaa inaad maqaal qortid, hal saacada guriga fadhiiso, xafiiska fadhiiso, maktabadda fadhiiso, isku xidh, dhammee. Waxaad rabtaa in aad matalan aad qabatid inaad samaysid master, waqtiga u xadid 2 sano oo soo socota waxaan u xadiday inaan master ka dhameeyo. Howlaha kaleen qabanayo waxaan ka dhigayaa 20, 80, hawshan baan qabanaya boqolkiiba. Waxaad matalan istiri waxaan rabaa in aan Qur'aanka xafido oo aan xafido 30-ka jis ee Qur'aanka ah. Waa inaad waqti u xadidid una furnaan 6 bilood, hal sano, sanad iyo badh, shaqo kale aad qaban oo Qur'aanka aan ahayn. Marka waxaa la idhaahdaa shaqada aad qabanaysid u xadid waqtigii aad ugu tala gashay inaad ku qabatid, ha furin waqtigaaga. Saddex, xadid kala mudnaantan shaqada, awlawiyaadkaaga xadid. Maxaa maanta kuu ah priority? Maxaa kuu mudan? Matalan qoyska awlawiye ku ah, shaqada qoyska halka hore ku qor. Waxaa awlawiye ku ah waxbarasho, halka hore ku qor. Waxaa matalan awlawiye kuu ah inaad dhistid maskaxdaada iyo jirkaaga, halka hore ku qor. Markaas awlawiyaadka saa u qortid, waxaad haddana qortaa maxaa awlawiye ah oo priority ah oo degdeg ah, maxaa muhiim ah oo degdeg ah, maxaa degdega oo muhiim aan ahayn. Shaqadaada waa inay caddaato weeyaan. Priority-gaagu Waxaa loo yaqaana alawlawiyaat waa inaad xadidaad weeyaan, limits waa inay ku ahaato. Arrinta afaraad ee muhiimka waxa weeye ay dadkeenu inta fara badan aqoon, noloshaada waa inay ku jirto waqti aad raaxaysatid. Waxaa loo yaqaano alistirkhaa, caqligaagu inuu raaxaysto, jirkaaguna inuu raaxaysto, fikirkaaguna inuu raaxaysto. Matalan maalintii maaha, usbuucii waa inay jirto maalin aad caqliga iyo maskaxda u raaxaysid, ood meesha aad dunida ugu jeceshahay ee dalkaaga aad tagtid, fadhiisatid, ku fikirtid. Waxaa la sameeya alistijmaac, waxay dhahdaa isku soo noqod baa dhahdaa. Enerjiyadaadii baad soo wada celinaysaa, unugyadaadii baad ururinaysaa, maskaxdaadii baad ka nadiifinaysaa wixii uska soo galay, wax cusub baad gelinaysaa. Waa inaa mas'aladaana aad yeelatid. Arrinta shanaad waxa weeye in aad yeelatid waxa loo yaqaano alxusuul calaa mukaafa'a, inaad naftaada abaalmarin siisid markaad shaqo weyn aad qabatid. Haddaad shaqo culus qabato guulaysatid, waa inaad naftaada guusha aad gaadhay waa inaad siisid weeyaan. Bismillah, raalli. Marka taasina waa muhiim. Dadkeenu ma yaqaanaan inay is abaal mariyaan. Dadka kaleeta abaalmarinta iska daa, adaa is abaal marinaya. Arrinta lixaad ee ugu dambaysa waxa weeye, iska ilaali, waa muhiim arrintaasi, inaad samaysatid barnaamij, barnaamijkaas oo buuxa ood u buuxisid si xag jirnimo ah, isla markaasina mu'lima oo xanuun badan. Matalan dad baa jira ayaanta oo dhan wuxuu qabanaya buu qoraa, uu buuxiyaana, waqtigiisa ma geliyo waqtiyaal loo yaqaano addawaari, emergencyga amba urgenska amba dawaarida amba waxyaalada aan lagu talagelin. Marka ay imato muxuu yeelayaa? Kuma talagelin. Marka taasina waa muhiim. Lixdaa arrimood marka aan fiirino waxaan ku tilmaami karnaa, ikhwaani fillah, walaalayaal, lix arrimood oo ah inaan ka faa'iidaysano si istaraatiiji ah. Maadaama alamru kadalika, waxaan u imanaynaa su'aal kale. Su'aasha kale waxa weeyaan, axibatii fillah, istaraatiijiyadda maadaama aan aragnay sidee iyo habkee hortaba aan isku diyaarinaa maskaxdeennu si ay waktiga uga faa'iidaysato, waxaan u imanaynaa iminka su'aal kaloo ah: istaraatiijiyad ma dhigi karnaa aan odhan karno waktigaan kaga faa'iidaysan karnaa, lambaro oo taa haddaan qabanno waktigii waa si fiican baan uga faa'iidaysanay? Ibnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabigii weynaa ee nebigu barbaariyey, wuxuu odhan jiray: waxaan aad uga murugooda ma jirto, waxaan aad uga murugoodaa waktiga maalinka adceeddu ay dhacdo een waktiga ka faa'iidaysan waayo, ee ajashaydiina ay ziyaado, camalkay uu naaqusmo, camalkaygiina uuna ziyaadin. Aad baan uga murugoodaa. Cumar ibnu Cabdilcaziiz wuxuu odhan jiray, waqiila Abubakr Sidiiq radia allahu canhuma, ina alleyla, habeenku, wannahaara, iyo dharaartu, yacmalaani fiika, way kaa shaqaysanayaan. Oo qofka bini aadamka waxaa daciif ka dhigaya waa waqtiga. Waqtigii baa socda, isaguna waa gaboobaya. Way kaa shaqaysanayaan min asixa ila almarad, waxay kaaga shaqaysanayaan min alshabaab ila ashaykhuukha, waxay kaaga shaqaysanayaan wax walbaba. Adigu markaa maxaad qabanaysaa? Facmal fiihima, adiguna ka shaqayso, oran jiray. Waxa weeyaan maaragtay Alkhaliil ibnu Axmed, ninkii farahidi ee cadiimka ahaa ee luqawiga ahaa ee dunida islaamka xadaaradiisa laga yaqaanay, wuxuu yihi: asqalu saacaati calaya, adduunka saacadaha igu culus waxa weeyaan saacatun aakulu fiiha, saacadda cuntada cunayo. Dadka qaar saacadday cuntada cunayaan waa saacadday ugu jecel yihiin. Isaguna wuxuu ku leeyahay saacadda aan cuntada cunayo waa saacad culus, maxaa yeelay waqti badan bay iga dishaa. Cuntadiina waa muhiim, waa lagama maarmaan, laabudda minha, in la cuno waa muhiim raashinkii. Marka saa daraaddeed ayuu saa buu oran jiray. Marka maxaan qabanaa anaku si aan uga faa'iidaysano waqtiga sida ugu fiican? Ikhwaani fillah, waxaan u baahannahay waxa loo yaqaano muqaawamatu alkasal walcajz. Alkasal walcajz waa ducadii rasuulka: allahuma ini acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal. Labadan jiro, jirada caajisnimada, waxqabad la'aanta, kasalka iyo cajziga, maxaa laga hortaga? Waa inaad muqaawamo samaysid, waa inaad ka hortagtid. Walidaalika waxay dhahdaan culummada tatwiirku, culummada ka shaqeeya horumarka bini aadamka ka shaqeeya, waxay yidhaahdaan waxaa lagaga hortagaa cajziga iyo kasalka in uu qofku sameeyo wax naftiisa ku culus oo marka dambena caado u noqda.
Oo waxaa loo yaqaanaa kayfa naktasibu caadaat, sidaan u kasbannaa caadooyin aan lahaan jirin. Kayfa nuqallil alcaadaat asayi'a, caadaadka xun sidaan u yaraynaa. Kayfa natajaawas alcaadaat asayi'a, sidaan u dhaafnaa caadooyinka xunxun. Iyo ka nafteeda waxaa lagu qaataa tababaro fiifiican, laakiin tababarka ugu muhiimsan waxa weeyaan almuqaawama, inaan laga hortago resistance, kasalka. Kasalku waa waxa keena in dadku ay horumar samayn waayaan, waqtigana ka faysan kari waayaan. Marka laabudda min almuqaawama. Arrinta labaad waxa weeye aliijaabiya, inaad nolosha u aragtid si positive ah. Ha murugoonin, ha calaacalin, ha gaajo ruuxiya iska ilaali. Nolosha u arag meydaan aad wax ka qabsan kartid. Xataa ku noolow meel dagaal ka socdo, u arag nolosha beritoole inay maanta ka ficlaan karto. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadday gacantaada ku jirta laan, fi yadi axadikum fasiila, saacaddiina ay sare kacayso, ood awood u yeelatid inaad beertid beer, ha odhanin maxaan u beeray, qiyaami baa dhacayabe. Ha odhanin dagaal baa socdo, waan dhimanayaa. Ha odhanin waan dhakhtar baan ku jiraa, waan jirraysanahay. Ha odhanin cudur xun baa igu dhacay. Ha odhanin aabbahay iyo hooyaday gaajo igu dhaleen, anna waan gaajoonayaa. Ha odhanin waxaan deganahay waddan dib u yaalla oo dhibaato fara badan ay taallo. Ha odhan waxaasoo dhan. Waxaad tidhaahdaa aqdir waan karaa, astadiic waan awoodaa, uriid waan rabaa, waxaan awood u leeyahay inaan isbeddel sameeyo nolosheedaan ku sameeyo. Si positive u fikir. Qofka sidaa u fikira waqtigiisa wuu ka faa'idaysan karaa bay dhahdaan culummadu. Waxay dhahdaan qabla kulli camal, shaqo wal ood qabanaysid waxaa ka horeysa nafsiyatun mustaciddatun lilcamal, psychological ahaan naf u diyaara inay shaqayso. Hadday naftu diyaar ahay inay shaqayso, ma shaqayn karayso. Marka waa in nafta la diyaariyo. Arrinta labaadi waa taa weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan qalin iyo buug qaado, ratib alumuur, tartiibi waxa ku hor yaalla. Maxaa ku hor yaalla? Matalan shaqa la'aan baa ku haysaa, ka fikirsaa shaqo u heli lahayd. Matalan iskuulka ma dhigan tacliim fiican, bilow iminka iskuulka inaad hoos ka soo bilowdid, waxbaro, tartiibi. Matalan diinta may baran iyo qur-aanka, iminka tartiibi. Alaan laysa amis, alaan laysa qadan, alaan iminka tartiibi, alaan waqtigaaga ha iska khasaarin. Waxaad ratibtaa maxaa priority ku ah, objective maxaa ku ah, maxaa programna ku ah, barnaamij ratib, qalin iyo bug qaado, qor, waqtigu inuu kaa dhicin. Arrinta afaraad, iska yare intaa yaray kartid waqtiyaasha duquudka yoomiga ah, shaqooyinka yoomiga ah ee kaa badan yaree. Dad baa ismashquuliya iyagoo waxbana hayn. Dad baa shaqooyin aan dan loo lahayn qabta iyagoo qaban kara shaqooyin dan loo lahayn. Dad baa jecel inay waxuun ku mashquulaan iyadoo ay jirto wax kale ku mashquuli lahaayeen. Kullu dalika qalilha. Marka taasina waa ta afaraad wey. Shan, ka fikir inaad cumrigaaga cumriyo badan ku dartid, noloshaada dheeree. 80-ka sano amba 70-ka sane, 60-ka sane ee bini aadamku noolaadaan iska diid. Nolol dheer samayso oo boqolaal sano ah oo kumaan kun sano ah, siday u sameeyeen Einstein, siduu u sameeyey Newton, siduu u sameeyey Shaafici, siduu u sameeyey Malik bin Nabi, siduu u sameeyey Maxamed Cabdillah Xasan, siduu u sameeyey. Dadku way badan yihiin, laa yumkin inaan soo koobno ilaa iyo qiyaamuhu dhacayo. Cumrigaaga dheeree, maxaa yeelay waxa weeyaan noloshu waa daqiiqado iyo sawaani. Qofka raba inuu cumrigiisa dheereeyana wuxuu awood u leeyahay inuu cumrigiisa dheerayn karo. Marka isweydii, maxaad cumrigaaga ku dheerayn kartaa? Ka shaqee taas. Arrinta kale lixaadi, asaasiyaadka nolosha maalgashi geli. Matala haddaad waalid tahay, ubadkaaga maalgashi geli. Callim awlaadak, waxaad haysatid oo dhan iyaka sii, iyakay markaa ka soo bixi doontaa. Buugaan iyo kutub qor, maqaalaad iyo cilmi qor, reeb, tababaro samee, asaasiyaadka ka shaqeeya, ha ka shaqaynin farciyaadka. Dadka waxa weyn ee dhisaya ka shaqeeya. Waxaa kaloo maalgashataa waqtiga aad raaxaysanaysid. Dadkeenu ma maalgashadaan waqtigaas, waa waqtiga beritoole ku anfici doonaa. Ugu dambeyn waxa weeye, waxaad maalgashataa qiimaynta waqtiga, qiimayntiisa waqtigaaga waxaad gelisaa qiimaynta waqtiga. Waxay dhahdaan culummadu, ayaan walba 10 daqiiqadood oo qiimayntii maalinta a samee, usbuuc walbaba 20 ilaa 30 midhidh oo qiimayntii usbuuca a samee, bil walba waxaa samaysaa nusa saaco ilaa 40 midhidh ood qiimaysid bishii oo dhan.
Haddana waxay dhahaan sanadka waxaad samaysaa maalin aad qiimaysid oo sanadkii oo dhan aad qiimaysiin. Haddaad tahay sharikad, haddaad tahay jamaciyad, haddaad tahay jamaacad, haddaad tahay xarako, haddaad tahay xisbi, haddaad tahay dowlad, haddaad wax kala tahay, haddaad qof tahay, haddaad qoys tahay, qiimayn sameeya. Marka taasina waa muhiim weeyaan. Haddaan intaa garanay walaalayaal, waxaanu imanaa arrin kaloo muhiim ah. Maanta waqti badan iskama dilayno inaan waqtiga ka sheekayno qiimaha uu leeyahay iyo sida uu u qiimo badan yahay iyo waxyaalada aan waqtiga aan kaga faa'iidaysanayno. Maanta waqti badan kuma dilino. Tacaala waxaan u imanaa waqtigu wuxuu leeyahay cadow. Acdaa'u lwaqti baa jira. Waqtiga maxaa inaga dilaa? Cadow baa inaga dilaa. Cadowgaasi waa sideed cadow oo waxaan u bixiyey maaragtay athamaaniya amba sideedda cadow ee inoo diidan inaan waqtigeenna ka muna dhalino. Maxay yihiin sideeddaasi? Waxaa ugu horreeya alghafla. Qofku inuu garan waayo qiimaha waqtigu leeyahay, uu qaafil ka noqdo, inuu qaafil ka noqdo inuu waqtigu socdo, inuu qaafil ka noqdo inuu waqtigu seef yahay ku goynaya, haddaad goyn weydo isagaa ku goynaya. Alwaqtu kadahab, waqtigu waa dahab, hadduu socdo ma soo noqdo. Waqtigu wuxuu ka qiimo badan yahay wax walow adduunka yaalla. Walidaalika waxay dhahdaan gaaladu waqtigu waa maas ama waa dahab, laakiin Xasan Banna wuxuu odhan jiray alwaqtu walxayaat, waqtigu waa nolosha, alxayaatu hiya alwaqt walwaqtu huwa alxayaat. Marka maxaa loo baahan yahay? In khafladaa laga baxo. Ilaahay uu qur-aankiisa kaga warramay dadka kaafiliinta ah oo zamanka aan ka faa'iidaysanay. Labo, waxa weeyaan cadowga labaadi waa taswiifka. Waxaan waan qaban doonaa, goorma waan qaban doonaa? Berri baan qaban insha Allah, saan dambaan qaban insha Allah, bisha hortaan qaban, waan qaban doonaa. Wuxuu oran jiray axad alculamaa altaswiifu jundun min junuud ibliis. Berri baan qaban doonaa waa askarta ibliis oo isticmaalo weeyaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad baratid saqaafada la idhaahdo alcamal, shaqa taalla, alaan acmal, iminkaan qabanaya. Buug baad akhrinaysaa, alaan aqra, iminkaan akrinaya. Cibaadadii baa joogta, salaadii duhur, alaan usalli duhur, duhurkaan tukanaya. Waxa weeyaan isniin iyo khamiis baa joogtaa, alaan waan soomaya, waan caafimaad qabaa, waan soomaya. Waxaad tagaysaa meel maaragtay jirka lagu dhiso jiibka, alaan adhab, iminkaan tagaya. Iska daa beritoolaan tagaynaa, saan dambaan tagaynaa, saakuun baan tagaynaa, maalin kale, maalin walba waxay leedahay beritoole, beriduna ma dhammaato. Walidaalika waxaa muhiim ah waxa weeyaan arrintaasi waa muhiim. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan alfaraaq, waqtiga aan la buuxinayn ee qaatilka ah. Hadduu waqtigaagu yahay meel furan, waxaa ka faa'iidaysanayaa qof kasti oo waqti furan doondoonaya. Qof baa kula soo hadlaya, wuxuu ku leeyahay beritoole waan ku baahanay, waa u tagaysaa. Qolo kalaa kula beritoole waan ku baahanay, waa u tagaysaa. Dadku waxay ku gashanayaan mashaariicdooda. Bal laa khutata lah fahuwa fi khutati alaakhariin. Dadka aan planning lahayn, dadka planning galaa planning oo gashada. Waman laa yataxarak liajli ahdaaf fahuwa yamla'u ahdaaf alaakhariin. Qofka aan ahdaaf isagu aan gaadhayn waxa uu buuxiyaa ahdaafta dadka kaleeto ayuu buuxiyaa. Hadda waxa weeyaan arrintaana ha la iska ilaaliyo. Arrinta afraad waxa weeyaan iyo cadowga ah aljuluusu amaama internetka iyo maaragtay in la hor fadhiisto, maxaan ku dhahdaa, YouTube-ka oo maaragtay arrimahani bulshadu ay ku sheekaystaan, inaa shabakaadka un la hor fadhiyo oo kii wax ku soo qoran la akhriyo, kii caytamay la dhegaysto. Waxa yacni waqtigaaga inay maaragtay aad noqotid daxiyatun lihada, inay bahalkani uu ku xakumo oo noloshaada o dhan kaa qaato. Waxa weeyaan waa waxyaalada waqtiga dila ayay ka mid tahay. Waxaa kaleeto oo waqtiga dilaa waxaa ka mid ah maqaaxyaha la iska fadhiyo, fadhi kutirarka iyo majlisyada jaadka lagu cuno ee la fadhiyo. Waxaa ka mid ah sheekooyinka guryaha ka socda een hadaf lahayn ee la iska sheekaysanayo. Taasina waa muhiim weeyaan, waxa waqtiga dila. Waxaa kaloo waqtiga dila inuu jirin organisation, tandiim, amba uuna jirin planning qoran oo qofku uu raacayo, oo qofku markuu saaka soo kaco ilaa uu caawa soo sariirta kusoo noqonayo, uu seexanayo, waqtiga intaa leeg wax u dhexeeyo u qoran uusan jirin. Waxaa kaloo ka mid a inuu qofku nool yahay bilaa ujeedooyin, ujeeddaba inuu lahayn. Why buu nool yahay? Limaada huwa fi lxayaat? Taasina waxay keentaa inuu qofku maaragtay horumar xaqiijin waayo. Waxaa kaloo ka mid ah Inuu qofku ka ashkatoodo zamanka, kasratu shakwa, inuu ashkatoodo, uu calaacalo, uu isweydiiyo: maxaa zamankan u dhashay? Oo zamankan zaman ka fiican dhalin lahayd waa goorma? Berigii horaan dhalin lahaa, berigii Soomaaliya dowladda lahayd baan dhalin lahaa, berigii hore wadanadu fiicnaayeen baan dhalin lahaa, berigii hore marka la sameynayaan dhigan lahaa. Waa imika maxaa la samaynayaa? Maxaa weeyaan, qof kastiba zamanka uu nool yahay buu ka ashkatoodaa. Taasina maaha sax. Zamanku wax dhibaato ah oo annaka inagu samaynaya ma jiro. Waxa wax samaynaya waa annaka. Waqtiga fiicanna annakaan samaynayna bacdallahi, waqtiga xunna annaka ayaa samaynana. Idan kuwaasina waxa weeyaan waa cadowga waqtiga weeyaan. See waqti uga faa'iidaysanaa? Cadowgiisu waa kaas. Su-aasha kale waxa weeyaan, haddaan is idhaahdo waqtiga ka faa'iidaysay, shaqooyinka ugu fiican een qaban lahaa maxay tahay? Yani howlaha muhiimka ah maxaa tala ah oo in la qabto ah, maxaa samayn lahaa? Horta waa ogtihiin diinteennu waqtiga waa inoo nidaamisay. Salaadku waa waqti nidaamsan. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Jimcuhu waa nidaam, toddobaadkii maalin baan jimco tukanaa. Waxay inoo nidaamisay zakada, sanadkii in mar la bixiyo. Waxay inoo nidaamisay xashka, inaa mar la taga xashka. Nolosha dhan islaamku ee diinteenni, arkaanul islaamkii yuu Ilaahay nidaamiyey, uu nooga dhigay si uu inoo baro inay adduunku u baahan yahay tandiim oo la noolaan karin bilaa nidaam. Haddii nidaamka laga tago waa fawda, fawdana waa cabath, cabathkuna waa maxay? Waa waxaa ku hor yaalla un samee, wixii ka hor yimaadaba qabo, wixii aad la weydidna waad la weyday, waxaad leeshidna waad la heshay. Sidaa bay adduunka saddexaadii ay u socdaan. Maya, waa inaan shaqooyin intaan dooranno aan hab aan odhano waa kaa shaqooyinka aan waqtiga ku buuxin karno. Shaqada koowaad waxa weeyaan wuxuu Ilaahay noo abuuray waa cibaadada weeyaan. Cibaadadeenna waa inaan u helno waqti badan. Cibaadada waxay u kala baxdaa noocyo fara badan. Waxaa jira cibaado la idhaahdo cibaadat lumma, oo ah salaada, soonka, zakada, xashka, akhriska qur'aanka, dikriga, ummadoo dhan wada qabata. Taxtaaj minka ilaa camal, ilaa tandiim, oo waqtigaaga inaad nidaamisid, salaad walba waqtigeega inaad tukatid, midda kaleeto inaad sunnayaashii raacisid, midda kaleeto inaad maaragtay adkaartii samaysid, midda kaleeto inay waxaas oo dhan waqtiga kaa qaadanayaan ay kuwa caddaato xagga cibaadadaada. Ma saacad, saacad iyo badh waa inay kuwa caddaato weeyaan. Marka cibaadada labaadi waxa weeyaan alcibaada alxaaliya. Adiga cibaadada xaalkaaga, haddaad tahay nin bayac mushtara, cibaadadada waa maxay? Waa nafaqada, waa zako. Waa inaad waqfi inaad bixisid ka fikirtid, tandiim u samaysid, takhdiid u samaysid. Haddaad tahay inaad samaysid maaragtay zakawaadkaaga nidaamisid, inaad nidaamisid infaaqaaga, inaad siinaysaa ehelka, mujtamaca muslimka, halkee ugu khayr badan u gelinaysaa. Waxa weeye markaad tahay nin maaragtay bayca mushtara oo business ah, waxaad ka fikiraysaa imse qof baad shaqo siinaysaa, shaqa abuur dadka muslimiinta inaad u samaysid. Lacagtu maaha wax la yeesho, waa wax lagu shaqeeyo weyaan. Walidaalika culimmada islaamka waxay dhahdeen almaalu wadiifa. Maaha maalku wax kale, waa wadiifa, waa shaqo, shaqaysii lacagta. Marka cibaadada taajirku waa taa weeyaan. Haddaad tahay nin caalima, cibaadaad leedahay, cibaadatulxaal. Xaaladaada wax weeyaan waa cibaadada la yidhaahdo alcilm, cilmigii, akhriskeygii, baaristeedii, katabadegeegii, dabagurkeegii, maaragtay fatwo bixinteedii, maxaan ku dhahdaa, baristeedii, waxaas oo dhan waa inaad ka shaqaysid. Hada huwa majaaluk oo u nidaamisid weeyaan. Haddaad tahay nin maaragtay dhalinyaro ah, cibaadada waxa weeyaan xooggan Ilaahay ku siiyey meeshaad gelin lahayd, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay maaragtay shaqo qabad, wixii aad gelin. Marka qof walba cibaadadu leeyahay. Marka laga yimaada cibaadatul caama, cibaadada caamka ah, marka cibaadadu waa inay waqtigaaga meel fiican ka gasho, waana xaqii Ilaahay kugu lahaa subxaanahu wa tacala, waa tii lagu abuuray. Arrinta labaad ee waqti inaad gelisida waxa weeyaan waa cilmiga, altacallum, alcilmu naafic. Maalintaad caqli yeelatay ilaa maalintaad dhimanaysid, laabudda waa inaad wax barataa weeyaan. Cilmiga waxbarashadana waa inaad tandiim u samaysid waqtigaaga. Yacni imse saacaad wax baranaysaa? Matalan miskiidkeed wax ka baran, imaamkee wax ka baran, sheekheed ku xidhmi, jaamicadeed gali, aqoonteed ku takhasusi, maxaad muslimiinta u tari, maxaad nolosha kusoo kordhini, maxaad rabtaa inaad noqotid? Waxaas oo dhan wuxuu ku xidhan yahay aqoon, alcilm. Cilmiguna waa inuu naafic noqdo, waa in cilmi wax taraya noqdo. Arrinta saddexaad oo aan isleeyahay waa inaa waqtiga lagu buuxiyo waxaa ka mid ah akhriska. Cilmi lagu baro waxaa la mid ah amba kaba wanaagsan inaad isbartid. Waxaa loo yaqaano alcilmu daati, altacallum, alqiraa'a almuthmira, qiraa'ada mudhaha leh. Maada taqra', mataa taqra', kayfa taqra', Ugu yaraan 2 saaco, 3 saaco waqtigaa ka mid ah waxaa dooni ka shaqee. Laabudda min alqiraa'a. Qofku hadduu madaxiisa raashimin waayo, wuxuu noqonayaa iska dibi iska nool dee, oo meelaha iska joojoogo buu noqonayaa. Arrinta afraad waxa weeyaan ee qofku inuu waqti siiyo ah waxaa ka mid ah qoyska, usradda. Usraddu waqtiga kaaga baahan tahay, hadday xaas tahay, hadday ubad yihiin, laabud inaad la noolaatid, inaad waqti la qaadatid. Waxaa la soo saaray dadka bini aadamku imise daqiiqadood bay ciyaalkooga la sheekaystaan. Diraase cilmi ah waxaa la yidhi waxay la sheekaystaan bishii 3 daqiiqadood. Sheekadu ma aha asalaamu calaykum maaha, inuu waqti siiyo 3 daqiiqadood waa fashal. Waxaa la yidhi xaaska imise sheekaystaan islaamtii odayga dadka faashiliinta ah? 10 daqiiqadood bishii. Laakiin saaxiibadii qofku misuu la sheekaystaa? Saacado badan. Marka usraddu waa muhiim inaad awliyadda ay kugu jirto. Arrinta shanaad waxa weeyaan dadka muslimiinta waxaa u muhiima inuu dacwad ka shaqeeyo. Dacwaddu waa maxay? Inaad diintan kor uqaadkeega inaad mashruuca ka qayb gashid. Dacwaddu ma aha dadka oo diinta loogu yeedho oo quraatay. Diint uu yeedhista diintu waa project, waa mashruuc. Mashruucu dacwa waa inay meel kugu jirto oo shaqo weyn aad ka qabatid, iyadana waa muhiim weeyaan. Arrinta kaleeto waxa weeyaan alcamal atatawuci, inaad yeelatid shaqo khayr ah, samafalka inaad ka shaqaysid oo aad ka qabatid meel ka mid a samafalka, matala nadaafadda magaalada, geed beerista, maaragtay maktabadaha nidaamintooda, dhalinyarada sport ciyaarsiintooda, maxaa la dhahdaa, artiga iyo fanka si loo hagaajin lahaayo, loo islaamiseyn lahayo, loo wadaniyeyn lahaa, waa inaad ka shaqaysid. Si toddoba, inaad tatwiirka iyo binaaga inaad semineero qaadatid. Matalan labadii bilood waa inaad semineer qaadatid. Matalan semineer sida loo khudbadeeyaad qaadanaysaa, semineer sida dadka loo qanciyaad qaadanaysaa, semineer waxaad qaadanaysaa sida loo xalliyo mashaakilkaad qaadanaysaa, tababar waxaad qaadanaysaa sida dadka bini aadamka ah loola noolaado qaadanaysaa, waxaad qaadanaysaa sida dadka marka aad la sheekaysanaysid loo dhegeysto. Waa semineer. Dad baa jira dadka dhegeysanmaba iyaga, laakiin la dhegeysta jecel. Laabud dhegeysigu waa fan, kayfa tastamic, sida dadka u dhegeysanaysaa waa muhiim. Marka tatwiirka iyo binaaga. Ta sideedaad, waxaad u baahan tahay waqtigaaga, waqtiga istixmaamka, waqtiga aad nafta u raaxaysanaysa. Dad baa jira raaxadoodu ay ka badan tahay shaqadooda, oo inta badan raaxaysta laakiin aan shaqayn. Dadkaasi waxay ku nool yihiin waxa la dhahdo tukhmatu raaxa, raaxadii baa barartay. Dadna waxay ku nool yihiin camal laa xadda lah, waxaa ku dhaca tukhmatu alcamal, raaxadii baa baabada. Dad baa jira inta badan aan keligood fadhin karin oo doondoona dad ay la sheekaystaan. Taasina waa mushkilad kale. Arrintaasina waa waqti yar oo fiican oo istixmaam inaad heshid weeyaan. Waxaa ka mid ah spoortka, inaad ciyaari kartid, socod, orod, ninba si caafimaadkiisu yahay inuu samayn karo. Waxaa kaloo muhiim ah waqti inaad gelisid xagga calaaqaadka, waxaa loo yaqaano xidhiirka iyo maaragtay communicationka inaad gelisid waqti muhiim ah. Matalan waxaad cilaaqa la yeelanaysaa dadka kula shaqada ah. Dhakhtar baa tahay, waa inaad samaysatid communicationka, inaad baratid sidaad u samaysan lahayd shabakad dhakhtara ah, kuwa ka aqoon badan, kuwa kula mida. Matalan daaci baa tahay, ballaari. Matalan waxaa tahay qoraa, ballaari. Matalan waxaa tahay hooyo ku mashquushan ubadka hagaajintooda, hooyooyinka. Matalan waxaa tahay nin maaragtay sheekha culummada. Waxaa tahay kasoo qaad maamule, dadka wax maamula. Sharikad baad leedahay, sharikadaha kobac samee xagga maskaxda waa muhiim weeyaan. Marka intaas waxaan u arkayaa inay tahay wax badan oo laga faa'iidaysan karo inaa maaragtay waqtiga la geliyo. Ikhwaani fillah, hadda walaalayaal, dadku markay zamanka waqtiga la nool yihiin, 2024 dhammaan iminka, waxaan bilaabaynaa 2025. Waxaan nool nahay bishii lixaad ama jumaad maaragtay athani ama alaakhir 29 baan nool nahay. Beritole Rajab baa inoo bilaabi doonta insha Rajab ayaan bilaabaynaba khalaas. Marka Rajab, Shacbaan, Ramadaan, wahaakada, waqtigii baa socdaa. Dadku markay waqtiga la dhaqmayaan imise qolay yihiin mataqaanaa? Aniga marka aan baaray, buugaan badanna aan ka akhriyey, ta'amulna aan sameeyey, reflection, noloshana aan fiiriyey, Waxaa ii soo baxay waxaan soo socdaa. Horta markood waxaa ii soo baxay dad waxaa jira waktiga taariikh waktigii hore qadisa, sidaa baa la ahaan jiray. Walidaalika waxaa maqlay Soomaali waxay dhahdeen, hadalna waa intii la yidhi, ragna waa raggii hore. Hadal waa intii la yidhi, ragna waa raggii hore. Waxba kama jiraan. Waxa la sameeyey 20kii sane ee na soo dhaafay waxay ka badan tahay 500 ee sane ee hore wixii la sameeyey. Marka ma waxaad odhan kartaa xagga teknolojiga iyo horumarka, ma waxaad odhan kartaa rag waa raggii hore? 20 sano waxa la sameeyey baa ka culus 500 oo sano wixii la sameeyey. Marka waxaa Jaynuhu wuxuu soo saaraa sanadkiiba 80,000 oo bara ikhtirac wax cusub ah, 80,000 oo wax cusub ah. Isagu ma yidhaahda raggii waa raggii hore, hadalla waa intay yidhaahdeen. Sidaasoo kale culummada islaamka qaarkood yidhaahdeen, lam yatruk ilawalu lilaakhiri shay-an, kii hore ka dambe waxba uguma tegin, wax walba kii horaa dhameeyey. Marka waxay tahay taariikhdii baa la dhameeyey. Marka dad baa jira la yidhaahdo almuqadisuuna lilmaadi, taariikhdii hore maadigii bay qadisaan. Ya waxay u haystaa waqtigii hore in la fiicnaa bis oon maanta waxba la qaban karin. Dad waa caynkaas. Kuwo kale waxaa jira waxaa dhahdaa alcaashiquuna lilxaadir, xaadirkay jecel yihiin. Waxaan ka maqlay nin la oran jiray Caayid Alqarani, inkastoo isagoo kelmadda lahayn uu Dale Carnegie ka soo xaday. Wuxuu idhaahdaa, shalayna ma soo celin kartid, berina ma ogid inaad noolaan doontid, maantaad nooshahay maanta ka faa'iidayso. Kelmaddaas kelmad diiniya ma aha. Qur-aanka waxaa ku qoran, Ilaahayna uri subxana wa tacaala, ittaqu Allah waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaqu Allah. Ilaahay wuxuu yidhi dadka Ilaahay ka baqa, Ilaahay aaminay rumeeyo, Alla ka baqa oo naftu ha diyaariso waxay beritoole Ilaahay la hortegi lahayd, Ilaahayna ka baqa. Haddana mar labaad, marka qofka bini aadamka mustaqbalkana wuu eegaya, waltandur nafsun maa qadamat liqadin, maantana uu shaqaynaya, waan arki doonaa. Marka dad baa jira caashiquu allahda, maantay nool yihiin bas, maantay jecel yihiin. Waxay ku leeyihiin maanta kadib inaad noolaanaysid ma ogid, ka faa'iidayso. Waa qolo labaad qoladaas. Qolada saddexaad waxaa la idhahdaa almuntadiruuna lilmustaqbal, mustaqbalkiisu weyaan. Waxay ku leeyihiin alxamdulilah, shalayna ma fiicnayn, maantana waan jabnay, muslimiin haddaan nahay, bini aadam Soomaali haddaan nahay, bini aadam nahay, maxaan rabnaa? Bal mustaqbalkaan egeena. Waa qolo saddexaad qoladaasi. Qolada afraad ee waxaas oo dhan ka xun waxa weeyaan waa dadka nool ee waktiga la nool kula nool inay hawaawiyaan, isagoo fiicnaaday, isagoo dhoofaya. Nin baa u yimiday imaamkii weynaaye Alxasan ee Basri ee fasiri jiray axlaamta iyo hawaawiyada iyo manaamyada. Wuxuu waxaan ku manaamooday imaamow anigoo habeenkii duulaya oo magaalada dhexdooda bilaabaado duulaya. Wuxuu yidhi adoo dharaartii iska socda ayaa manaamtaa buuri, anta taciish fi lmanaam. Marka waa manaamkii baa kugu yimidee, waxaad duulaysa ma jirto ku yidhi. Waxaa jira dad kaloo shanaadoo alkhaa'ifuuna min alwaaqic, realitygay ka baqaanbaba. Waxay ku leeyihiin sidan aan ku noolahay si ma aha, waqtigu waa maxay, cabsi baa haysa. Kuwo kaloo waxaa jira dhado almustaslimuuna lilwaaqic, waaqica isku dhiibeen. Waxay ku leeyihin war wax la bedeli karaa ma jiro, waxaan qabsan karaa ma jiro, Ilaahay oo soo gurmada maahine, noloshu waa sidaas bay iska tahay. Kuwo kaloo waxaa jira dhado almutafarijuun oo nolosha daawanaya, inta iska fadhiistay gidaarada. Waxay doorteen wax dhahdo alxadiisu, inay ka sheekeeyaan can innaasi, dadka. Dadkuna nolosha qaar baa matalaya. Matalan ka soo qaad qofku hadduu ku nool yahay koonfurta Soomaaliya, hadduu ku nool yahay dowladda Soomaaliya, dee qofku wuxuu ka sheekeynayaa madaxweyne Hebelsan buuri, wasiirar baa la magacaabay. Waxaas wax kaa in badan kaa khuseeya ma jiro, laakiin waxaa ku khuseeya waxa weeyaan adiga maxaa kuu yaalla inaad qabsatid. Xaas baa ku sugi, ciyaal baa ku sugi, aakhira ku sugi, diin baa ku sugi, nolol baa ku sugi. Adiga maxaa qabsanaysa? Hada waa su-aashaas weydiiyey. Dadaa dadka inay ka sheekeeyaan tafaruj, daawasho ku jira. Waxaasoo dhan waxaa ka daray kuwa ciyaara jim, baasha ciyaara oo ka uun waqtigii uu ka qaadanayo maaragtay 10 saaco, 5 saaco. Rag waaweyn oo baalka ciyaaraya adag isku imanaya inay ciyaaraan. Qaar baa noloshooda 70% 60% ay ka qaadanaysaa ciyaaraha, amba uu ka sheekeynaya ciyaaraha, amba isagoo weynaaday buu ciyaaraya, hawl kale ma hayo. Waxaas oo dhani waqtigii bay inaga dishay. Marka Qur'aanku wuxuu ina baray wax la yidhahdo waxaan soo socda. Kow, wuxuu yidhi waqtiga inaga tagay ee ku dhaafay ee adigu aad ka mid ahayd, amba aabbaha ka mid ahaa, amba generationadii hore ka mid ahaayeen, ilaa saxaabadii ilaa iyo ambiyadii, waxaad kula dhaqantaa sida soo socota. Horta dadkani ma soo noqonayaan, taariikhdooduna ma soo noqonayso. Maxaa markaa ku jira? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Waxa aad aragteen, ummadaha aad aragteen, waa tilka ummatun qad khalat, way gudaysay, laha maa kasabat, waxay shaqaysatay iyadaa iskale, walakum maa kasabtum, ininkuna waxaad leedihiin waxaad shaqaysataan. Walaa tus'aluun, lilima weydiinayo, camaa kaanuu yafcaluun, waxay qaban jireen, camaa kaanuu yacmaluun, waxay qaban jireen adin laguma weydiinayo. Maxaa lagu weydiinayaa? Wax adood qabanaysa. Okay, su-aashu waxa weeyaan laa tufakir fi lmaadi haakada juzaafan. Maxaad maadiga markaa maxaa qabanaysaa? Factabiruu ya uli absaar, cibro ka qaado, darsi kala soo baxa. Qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu. Dadkii inigu horreeyey waxaad eegtaan maxay horumar ku gaadheen, maxay ku jabeen, kala soo bax taariikha. Adigu noloshaada ku dhis. Markaa ha ka fikirin inaad muqadiso tiraad waa raggu rag bay ahaayeen, waa raggu xerar bay dejiyeene, waa raggu cirkay tageene, waa raggu waxbay yidhaahdeen, waa raggu hadallo waaweyna way yidhaahdeen. Ay khalaas intahad, ma soo noqonayaan. Lan yacuuduu ila taariikhi abadan, taariikhda kuma soo noqon karaan. Attaariikh laa yacuudu ilayha albashar, dad taariikhda matelay ma soo laamaan, way socdaan. Maxaa jira marka adu taariikhda matal? Anta cish fi taariikh, laa tacish fi lmaadi. Adigu maadigii ha noolaanin, zamankii hore adigu ha dhex fadhinin, iminka noolow. Taasaa muhiim ah. Arrinta labaad waxa weeyaan maadiga cibro kala soo baxa, darsi kala soo baxa, sunanka wada baro, faa'iide kala soo baxa, noloshaada ku dhis, qaraar qaado. Markaas maxaa qaraar qaadanaysaa? Alxaadiru bilcamal almutawaasin, xaadirka ka shaqeeya. Iminkaad nooshahay maaha, iminka shaqeeya. Maxaad ka shaqeynaysaa? Alcamal. Camalka Qur-aanku wuxuu bixiyey afar. Qur-aanku wuxuu yihi shaqeeya, waqul icmaluu, shaqo qabtaa. Meel kale Qur-aanku wuxuu ku yihi wasaaricuu, tartama. Meel kale wuxuu yihi wasaabiquu, baratama. Meel kale wuxuu ku yihi falyatanaafas almutanaafisuun. Waxay u bixiyeen culummada waaweyn alsurcatu walinjaaz. Dadka horumarka gaadha waxay leeyihiin degdeg iyo waxqabad, surca iyo injaaz. La soco kelmadda, waa inaad wax soo saartid, waa injaaz, wax qor, wax akhri, wax biiri, nolosha wax ku soo dar, injaazkeen. Nin baa ciyaartoy weyn noqday, adi maxay kugu taala? Miisi adi inaad ka sheegaysid, maxay adiga kugu taala? Adi aduma miisi baa tahay? Anta lasta miisi. Malaayintu haystana ma haysatid. Marka guriga tagtid waxaad cunaysaa laxoox iyo canjeero, isaguna wuxuu cunayaa dahab buu ku cunaya cunto. Anta laa waqtigaas kelidii, adiga waqtigaaga ka faa'iidayso. Maxaad ka faa'iidaysanaysaa? Waxaad faaiidaysaa injaaz, wax injaazi. Si aad wax u injaazaysid, degdeg ku jira, shaqa degdega qabo, israc, israc fi lkhudawaat, caajiz ha noqonin. Alsurcatu walinjaaz labadaba Qur-aanku inaga dalbay, wasaaricuu wasaabiquu. Maxaa markaa qaban? Injaaz, waxbaan injaazina, waxbaan soo saaraynaa. Okay, mustaqbalkana saan uga shaqaynaa? Bitaktiit planning walcamal alistraatiiji. Waan isku dayaranaa mustaqbalkana inaan beritoole nolosha aan raqabka noqono. Lidalika ayuha alikhwa, waxaan ku dabaaldegi karnaa, ku xusi karnaa, ma aha waxaan la samaynayo ee ah in habeenkii la soo jeedo oo la ciyaaro oo misig la tumo oo la rido, rash la rido, oo la dhahdaa maalin cusub baa bilaamaysa. Xataa maalinta cusub ma aha maalin cusub, waa maalin maalimaha la mid ah, laakiin waxay maalintu maalimaha ka duwan tahay inay u ekaan weydo maalinta shalay tole. Walidaalika waxaa dhahdaa qofka maalintiisu shaliisa u eegsa wuu khasaaray. Haddaa adiga shalaydaada iyo maalintaas ku ekaato, waad khasaartay. Hadday labada maalmood kala duwanaan waayaan, dhinaca fikirka, dhinaca visionka, dhinaca horumarka, dhinaca wax soo saarka, haddaad sidaa wax u arkaysid ay biiri weydo, ay kordhi weydo, oo sidaad u arkaysay sanado ka hor ilaa maanta aad u arkaysid, macna male inaad rash turturtid oo tiraa sanad cusub baa inoo curtay, oo isku soo qorno waraaqada aan leenahay sanad wanaagsan, ama aan isku sheegayna sanado fiican, iyada oo sanad wanaagsan ay iman karto shaqo ayna ku imanayn hadal iyo af ku imanayn. Walaalayaal, waxaan ii rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo camal wanaagsan iyo kala faa'iidaysi wanaagsan. Intaan dib u kulmi doona insha Allah dersigan mid la mid ah.